Xisbigana Xirsi lagu wareejin maayo kadib ayuu hoos.
20 sano waad run waa sheegay in Muraad inankaan abtigow nahay uu sheegay waa run. 20 sano kaga tiimeyn iyo 20 sano waa qiyaamihii. Annagaaba 20 sano haddaan madaxweyne noqono oo 20 ahaana madaxweyne, qiyaamo ha dhacba, hala rogo adduunka. Maxaa naga galay? 20 baanu qaadanay. Marka wixii ka dambeeya haba waxa ku qiyaamo ha dhaca maahane halaysa fuufo. Yaa Xirsi, yaa Xirsi, adeer, anigu ma hubo Xirsi dee siduu meesha xisbigan wuxuu noogu jiray halku Kulmiye ugu jiray in wadan baan u bixinay, anaan Cabdiraxmaan magaciisa u bixinaa unbaa ayuunbaa naga maqnayd. Haddana waxaan leenahay iminka 5ta sane dambe markuu adigu soo tartamo waan bedelaynaa magaco in Cabdiraxmaanka yar ka ugu yar caruurtiisa ayaan magaciisa ku qoraynaaba. Yaa oday yar noo waashmaanu shaqee xusbigan xoolihii Garxajis baa ku dhan, lacagtii hablaha iyaga dahabkoodii baanu gelinay, lacagtii Garxajis oo dhan baa ku dhan. Markaa in yar Habar Jeclintu iska soo fulay madaxweyne ka noqon maayee. Annagaaba runtii idiin sheegaynay inay xusbigan halkaasu ka sheegay Cabdi ninkii Arab, wuxuu yidhi bahalka annagii Xirsi waan iska joognaa mooyaane reerka iyagana gashi kama soo qaadna, annagana lama weydiiyo. Wuxuu ku shaqaynaya waxa weeye lacagtii Garxajis. Marka waa hablahayga dahabkoodii iyo adduunkii Garxajis. Ashaasha waa shaashada garaaca, warqad buu igu xidhaa, warqad buu igu xidhaa, shaashada garaaca. Maayina Muraadki maxaa gaska weynaabaa lagu diiday baana sii wixii gaska weynaabaa lagu diiday meesha. Ama shaashada garaaca, odayga xumaa gaska lahaabaa iga galaaftay bahalkii xumeyna Muraade cugtadaysnaa ee xanuunsanaye inantayadoo naaska si wacan u siin ee xanuunsanayey ee bukay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Markaa waxaan leenahay bahalka intaa aanu maad iyo mood iyo maalba gelinin ee dahabkii hablahaygu ku dhan yahay dee maad saar mudgeshi walaa in ciyaar in Habar Jeclintu soo cararo inaanu madaxweyne ka noqonayn anigu waan ognahay, wallaahi bay ka tahy. Amba ha garafgarfle feeda yare daba yare, amba ha garafgarfle hama iska daayo, wuu isku sawiri karaa. Waashmaankuma gurigu xaadhayo waashmaanka waa isku sawiraa in waa sawirun mooyaane. Dee 20 sanaa sheegtee, 20 sano markaan madaxweyne ka noqono qiyaamo ha dhaco oo habal la waayaba adduunka marka hala rogo waxaa naga galay. Marka Habar Jecla way og tahay inaanu bahalka adduunkii Garxajis la geliyey ee lacagtii hablaha dahabkooda inta inaa yar Habar Jeclintu soo cararo, wallaahi baanu madaxweyne ka noqonayn, lagumana wareejinayo. Habar Jecla cod hayna siisaan ugu sawirayna ma codna noomuu keenin, hal xildhibaan nooma keenin, waxba nooma keenin oo annagii hal xildhibaan ka weynay. Hal xildhibaan kan Xirsow waa kii hal xildhibaan keeni waaye. Markaas sababaanu ha kushkuraa soo qabtay kushkusha gesiga soo galaa nimankii Muuse Abukore ina Xaashi wata saa soo yaacay. Haddii iminka aanu ta wanaagsan saarno markaas xagga loo cararay waa ku soconayaa. Adeer, xusbiga annagaa iskale, waashman Habar Jeclaa jooga, madaxweyne ka noqon maysaan. Warda kaahiina qabta waxa meesha idin igama jiraan. Waashmaanka naga kaxaysta adeer, macod baa noo keentay, macod baa noo keenteen adeer. Codka waxbaynu kala bedelo, habar walba nagu kacsanta codna siin maysaane. Haddii Habar Jeclayso ogolaan lahaydeen annagana noomeeda codays. Habar Jecla Habara walbaa idin eriyatay mooyaane, taasunbaa inoo ki keentee. Dee adeer, maladnaan baa noogu timaaday. Marka Habar Jeclays jeclaydeen ay sudhudhukanaysa, haddaan noo codayn lahaydeen waxaan lahay Habar Jecel cod bayna siisaan odhan lahay, iyadoo nafteedu hayso naf baa noo kii keentay. Iyo Habar Awal baa kii kale naga qaaday ilmadeer kaa nala soo saar, waa arkayseen baryadii. Markaa ilma adeerayaal, ina odayar gas kale halka joogeen inteedu dhashayna wuu runtiise, adeer, waa runtiise, xaashikiina qabtaade iyo meelaha dadka lacagtii ceelashiyo eerboodada naga dhacay. Isku soco Tulmanay, soo dhawow Tulmanay, gunaanad in adeer.
Soconaye tolmanaysuuso.
Haway Sahray, gunaanad in adeer, ku soco.
Haa, may waxa weeye horta, anu waxaan doonayaa wallahi inaan arko maalin arko uun in dadkan maaragtay Isaaqa, Garxajiska Isaaqa maaragtay ku mursanaaba ee marka Isaaq la marqaama inay horta indhahooda Ilaahay wax tuso mar quraatan uun.
Waayo dee waad arkaysaan iminka Teera oo maxay ahayde qabyaalo shaqa ku lahayn oo maaragtay nin yaroo iska qalbi wanaagsana oo bes lagu eryanaya uun maxaad Laascaanood maxaad ka doontay ood usoo duubtay. Dee ninkani wax weeyaan waa freelancer, wax weeyaan waa journalist. Meeshii wax ka dhacaan buu tegayaa, wuu soo duubayaa, runtaanu sheegayaa, ma garatay? Adduunkana maalintii ay maaragtay Laascaanood uu soo duubay ayay adduunkana arkeen wixii meesha ka dhacay, ma garatay? Inkastoo iyaga laftooda qaarkood ay dee abaal maaragtay caynkaas u hayn ooy dee maaragtay ay leeyihiin ay diidayaan laftooda waay ugu noqday Somaliland, ma garatay? Somaliland dee maaragtay waqooyi dee waan u dhalanay, cidna nagama tirtiri karto. Annagu waxaanu dad Garxajisa oo kasoo jeeda halkaas, waxaanu nahay reerka ugu badan ee ugu deegaanada ballaaran leh. Imika anu magacaasita Reebad Khaatimo la yidhaahdo, dad badan oo Somaliland isku sheegaan aqoon xitaa meesha ku taalo. Haddana waa magaalooyinka ugu qadiinsan, ma garanaysaa, ee maxay ahayd waqooyi ku taala oo xitaa dee dowladdii Siyaad Barre ay si fiican u garanaysay. Haddana dadkan imika meesha joogaa waxaad soconaysaa dadkan masoogareetiba ma garanayaan xitaa waxay tahay moogta, ma garatay? Marka waxa weeyaan dad badan oo meeshan u dhalan ayaa la iskaga beertay. Anagu ma garanayno, laakiin anagu horta Garxajis baa lana idhahdaa. Soomaaliya oo dhan wayna taqaantaa, adduunka oo dhan waa lanaga yaqaanaa. Geesku geesna Soomaali bilaa Garxajis mama noqon kartaba. Soo wax darajo maaha. Meel kastoo haddaanu ka muuqanana dee walaa Ilaahay baa na badiyo. Meel kastaba dee waxaasan meel kastaba uga muuqanaa. Meel kastaba xitaa haddaad tagtid Raas Kaambooni, haddaad tagtid Kismaayo, Garxajis baa jooga. Meel aad lugaha saa Soomaaliya u dhigin oon Garxajis joogina maba jiraba, maba soo helaysid. Laakiin anigu waxaan rabaa inay maanta Garxajisku ogaadaan, laakiin anigu waxaan ogahay inaanay weligoodna baraarugeyn. Maalinta ay wax dhacaan inay maaragtay oranayaan anagu Isaaq baan, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, kan baanu nahay, haa anagu Sheekh Isxaaq kama kaftano, dhadhadhadha ay oranayaan moogti. Way iska qiira jabaan. Marka dadkan qiira jabaan baa hay reerkan Garxajisku weliba qiira jabaanku xoog buu ugu wen yahay. Ilamaa SNM-ta baa dadka hoos hoos loo dilayey oo hoos hoos loo tooganayey oo ninkooda maaragtay maxay ahayde geesiga lala socday oo shiishada lagu hayay. SNM, dagaalkii SNMna wuxuu dhacayba waxay ahaydba reerkan Garxajiskaa sida looga maroojiyo wax kastaba, hadday noqoto hogaan, hadday noqoto maxay ahayday dhaqaale, hadday noqoto maaragtay deegaan, deegaanadooda lagu soo durko. Oo imika waad arkaysaa deegaanadiin baa lagu soo wada durkay, ma garatay? Waad arkaysaa Ood Weyne ayaa maanta la sheeganaya, laleeyahay anagaa Ood Weyne degnaa. Waxaa la sheeganayaa, ma garanaysaa, Gaashaamay qaar hadday doonaan oranaya anagaa le, anagaa degnaa. Dhowr faamili baa ku imanaya, way iska dhex fadhiisanayaan. Isaaq baanu nahay baa lagugu imanayaa, hadhowna wax lagu oranaya waanu leenahay meeshii. Bal adu ka sheekay Maxamedow iyo Tolmoney. Reerkana ma oga waxaan inay meesha deegaan baa socda, waa la isdeegaameynayaa, waa la dhulballaarsanayaa, ma garatay? Imika qaar imika maxaad ka sheegayba, qaar Habar Jeclaba ka inta soo galaan ka horanaya Burco Habar Yoonis baa lahaan jirtay, laakiin imika annagaa le Burco, annagaa le baa koranaya si caddaana. Taasina waa wixii dagaalkii Laascaanood riday, waayo Laascaanood waxa la doonaya deegaamadooda laga qaado, lagu durko, laysku ballaariyo, sida kolba saa deegaanka looga qaado, looga soo dhex baxo, la yidhahdo Ceergaabo anaga, Laascaanood anagaa le, ma garatay? Markaas waxaasoo dhan reerku inay fahmaan bay u baahan yihiin.
Waxay marayaan Ceerigaabo annagaa le, wax kale iska daayay.
Yaa.
Ceerigaabo annagaa le bay marayaan.
Dee Iyaga way ku socdaanba inay idhahdaanba. Dee imika iyagaaba ka taliyaba, ka hadla Ceergaabo waa iyaga, Buur Madow baa ka hadla, odayaasheena kamaba hadlaanba. Ina keere barasaabkuma ayaan walba soo baxa. Waxaasoo dhan maxay ka dhigan tahay? Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa lahaansho ayaa la tusayaa dadka. Maalin dhow xitaa iyaga xukmaa in lala heshiiyaan Dhulbahante oo yidhahdaan Dhulbahante xaggaa kaga soo dhufo, annagana halkiina dhig, halkii ay joogeen iyagu aanu qaadano. Marka waxaan oo dhan ma fahmaysaan inaad wax loo baahan markaa dadku inay fahmaan oo qof kastoo Garxajisba garxajisnimadiisa uu ku duulo, ma garatay? Laakiin maalinta inagu dhexdeena ay ka taagan tahay inaad tirahdid haa anigu waxaaban ahay, imika wixii laga bilaabay garxajisnimadu waama ka baxay oo anu waxaan ahay Isaaq, reer Sheekh Isxaaq baan ahay, waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay garxajisnimadan nin Sanyaro la yidhahdaa baa sameeyey, Ilaahay u naxariista, oo Daawud Garxajisa. Markuu yaabay, markuu arkay reerkiisu say u dee maaragtay u kala baahsan yihiin, ay midna midka kale aan u danaynayn, ayuu reerkiis ku keenu yidhi bal kaalay aan ducaysanay. Ninkaas Sanyaro, Ilaahay u naxariisto, weli waanu maaragtay taalana, weli taalana car maanta taalo, carar maanta Garxajis soo Hargeysa ma joogaan, car maanta Garxajis Nin Garxajisa taalla Hargeysa uga dhex dhisaan. Anu waxaaba leeyahay airportkan Hargeysa waa in ama magaca Buuba ama magaca Sanyara lagu qoro ayaama leeyahayba. Maxaa taa inoo diidaya? Warba ku socda. Asalaamu calaykum.
Toddobada kale ayaa inaga odayaasheenni inoo xambaariyeen. Odayaasha hadda way dhinteen, jiil cusub baan nahay.
Waa gudnimo, wax gobonimo la yidhahdaa ma jirto. Waa gudnimo, wax gobonimo la yidhahdaa ma jirto, waa doqonnimo.
Inaad dhegeyso, jiil cusub baan nahay hadda, waxa kasta waan fahanna. Libaaxii hadduu hurday wuu kacay, hurdadii wuu ka kacay. Madaar cusub haddii la furayo airportka waa in Xaaji Cabdiwaraabe ama Lixlo lagu qoraa. Iyo dooryar dardama waxaan leenahay hadda waxay filim waxay keeneen Siinaayo lagu qoro ee maxtabadda. Waa idooryar way isballaarinayaan. Ogow, dalka innagaa muhiimadda u badan innagaa iskale, dalkan innagaa u halganay, dalkan innagaa dhisnay.
Laguma qorayo Cabdiwarabana laguma qoraye. Dhegeyso, waxa lagu qoraya mataqaantaa? Raggii soo halgamay baa lagu qorayaa, walaal. Waxaa lagu qorayaa Sanyare ama Buuba. Haye, ragga ayaa uga xaq badan Hargeysa.
Bal horta aan hadlo. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta niman yahow, meeshan
Odaygii Muuse wuxuu safrayaa Imaaraadka iminka, aroorta nagu xiijin doonaan. Wakaa Imaaraadkii buu tegey, wakaa aroorta nagu xiijin doonaan. Siidaa ku soco. Stresskii kaga carare.
Horta meeshan waxaa ka jira maalin dhaweyto, horta Caaqil Maxamed, waxaad falanqeynayseen inay ishaystaan ninka la yidhaahdo Ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. In labada horta waxaasi waa filin idinka laydiin jilayo. Taasi waa filin, wax ka jiraana ma jirto. Haddaba aan u soo noqdo xusbiga. Saxiixiyo badan baa yaalla Ina Biixi oo Imaaraadka, of course, wuxuu la galay saxiixiyo badan buu la galay. Wixii buu halkaa u tegayaa iyo in yaroo iska adigu xaqal miisa. Xusbigan Wadani, horta xusbigan reer ba iska leh. Si degdega oo weliba dhaqsiya badanna xusbigaa waa in loogu dhiibo ninuu dhashay beesha Daa'uud Garxajis. Waa in lagu wareejiyo xisbigaa, waa inuu madax ka noqdo. Waayo laysma amaahiyo. Shalay ninkani maanu keenin electionna, maanu keenin, maxay ahayd, vote-na maanu keenin, dadna maanu keenin. Habar Jecla waxaad aragtay shalay markii dagaalkii Qorilugud sidaa qoryihii ugu soo jeesteen oo laga soo adkaaday, markaasaa afar xaba kuu timid oo tiri waanu ku dooranay, oo meelaha tigtoogyada taagan. Laakiin qoorweyntooda iyo siday Habar Jeclo u badan tahay waxa weeyaan waa nimankaa xusbigaa Kulmiya. Intii yaraydoo adigu baqdintu ay gashay oo reerkaa Dhulbahanta ka baqay oo isyiri reerkaa dagaal faraha u geliya Garxajis ayay kuugu yimaadeen. Muusena way isku ogaayeen arrimaha caynkaaya. Ina Biixi iyo Muusena waa is og yihiin. Inaadeer, waxba yaan filinka laguu jilin, maad fahante? Markaa jeegaan marnaba xadhkaha may kala furan, marnana maanay kala tegin. Horta taayay ninka Garxajis oo adiga ku hodin, taasi yay ku hodin. Haddaba maxaa kuu yaalla haddaad Garxajistay? Xusbigan adeer maal iyo dhiig iyo muruq iyo maxayda xoolo badan baa naga galay. Xusbiga waa in loo dhiibaa nin Daa'uud Garxajis, waa in laga odaygan laga qaadaa si toosa. Waayo waxaa la yidhi baadidii kugu raagta inaad leeday baad moodaa, aakhirka inaad leeday ayaad ismoodaa baadidii kugu raagta. Caaqil Maxamed oo may maqlaysaa inaadeer?
Ku soco, ku maqlaya walaal, ku soco, ku soco.
Haa, baadidii kugu raagta inaad leeday baad ismoodi doontaa. Marka horta xusbigan si degdega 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 weliba Garxajis waa in loo soo celiyaa, maad fahante? Marka horta arrinkaasi waa kaa. Ninkan kale ee bara saabka ahna ee Ceerigaabana xaq uma laha nin Habar Jeclaaha inuu ka noqdo bara saab Ceerigaabo. Waayo iyaduna waxa weeyaan baadidii kugu raagtay inaad leeday baad moodaa. Iminkayba leeyihin Ceerigaabo annagaa le, xaggaa annagaa le, keer annagaa le. Maalin walba reer bay in yara usoo guuraan. Waxay ahayd sheekadaasi waa tii Ceel Afweyn oo kale. Reerkaa Sacad Yoonis baa Fadhigaab iyo Ceel Afweyn iyo dhulkaa Sanaag oo dhan reerkaa waxaa lahaa maxay ahaydtay Sacad Yoonis.
Inan layaal iyo waxa lagu soo galay inan baanu kaa qabnaa iyo waa xaggaynu nahay iyo kanaynu nahay. Maxaa ka dambeeyey in Habar Jecla ay sheegato Ceelaf Weyn? Ma beentaybaa? Yaa marka waxa weeyaan odaygan Buur Madowna waa kansar weeyaan, kansar. Qofku hadduu iimaanka la'yay ee uu dalaal yahay ee uu xoolo jecel yahay, ninkani wuxuu ka macaashay oo calooshaa kusabatiga weyna ay uga soo baxday waa dhiiggii Sacad Yoonis, isagoo jeegaana ilaa iyo tii maxaydatay 40kii sano ee ay jeegaantu halkaa maamulaysay, xoolahan geela iyo dhaqaalahan iyo mashruuc buu ka sameeyey. Axmed Cadibna waan sheegay, horena waanu sheegay, dibna waanu sheegay, dilkiisa waxbuu ka ogiyey. Markaa ninkan dalaalka ah, ninkan badhasaabka, isagaa dhegta wax ugu sheega, isaguu u shaqeeyaa. Waa in si degdega isagana halkaa looga qaado. Hadday badhasaab noqotona waxa weeyaan reerkaa Warsangeni baa xaq u leh, nimankaa Hartiyeed ayaa kursigaa leh. Waayo runta markii laysu sheego, majority waxaa gobolkaa waxaa iskale nimankaa Muuse Ismaaciil, nimanka kusoo xigaana waa nimankaa Hartiyeed. Habar Jeclo afar qoys baa yimid oo iminka guryihii bililiqaystay. Yaa guryihii waxay bililiqaysteen dadka ayay bililiqaysteen iyagoo Qorilugud ka wada yimid oo cagacad. Marka waxa weeyaan reerkaa Muuse Ismaaciilla waxaan u sheegayaa, reerkaa Warsangeli dad dhib badan maaha, xitaa kuwaa Naaleeye Axmedka idin xaggaa jooga dad dhib badan maaha. Dadkaa waad la heshiin kartaan, mindidaadana nimaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Reerkani waa horor, meel walba waxay la joogaan aflagaado, meel walba waxay la joogaan anaa leh ku qabsi ku qadimayside. Waata maanta ay uu Buurmadow ugu dhacay suldaankii guud ee beesha Abgaal. Waar bal maxaynoo keenay? Waa ka halkaa ka caayaya, waa ka halkaa uga maxaylay, waa ka inta Muqdisho tagale ee Al-Shabaab annaga iska leh, waa ka xaggaa inta taga kaleh. Waxaa oo dhani waxay u dhacayaan waa ka iminka Xasan Sheekhle Daarood baan dhisayaa oo Hawiye waxma maamulo, Hawiye waa xoolo oo waa kan oo waa kan, isagoo oole Xasan Sheekh lacag uga daadso. Yaa iminka arrimahan Cira hadda dadku waxay ka hadlayeen dad yaryar oo mayga qaata, odayga ka soo gabya ee Qorilugu ee waxaa la yidhaha magaciisa waxaa la yidhaha Kadare Kujare. Kujare waa ninka Ciise halkaa ka soo caayayey, waa qoorweyntii Habar Jeclo. Waa nin kale. Ciise waa laydin qabsanayaa, waa laydinku duulayaa, maxay ahaydtay, wallaahi oo bilaahi Jabuuti baanu burburinaynaa, Jabuuti baanu baabi'inaynaa. Adiga waxaa laysaga kaa dhigayaa halkanaa lagu fadhiyaa, darbi saaq baanahay baa lagu leeyahy. Maxaa la doonayaa halkaa? In odaygaa Cira ah Ceerigaabana dab laga geliyo. Iminkana reerkii Ciise meel ay ku nastaan iyo meel ay ku hadlaan iyo meel ay fadhiyaan bay la'yihiin. Waayo waxa maygaga wada haystaa waa reerkii Habar Jeclo 4K. Meel waliba ha noqdo Buurmadow, odaygaa kalee gabyee ku jare ha noqdo, odayaal kaloo cawlcawlanon iyaguna arkayay waxa laaliya wixii Habar iyo maxay ahaydtay reermiyi fadhiyey Qorilugud. Reerkii Ciise ciidama waxaan arkayay shalay oo dhan Sahariwaataa way la joogtay. Waxaan ka soo hadlayaa Qorilugud, qolal bay haystaan reero kale ay leeyihiin Gadabiirsi. Ciise aniga iminka soo qaqabanaya, anigu waxaanay nin darbi saaqoo nin reer Sheekh Saxaaqaanay, Jabuuti baan burburinayaa, Jabuuti baan qabsanayaa. War bal cibaaradani xaggay ka timi? Bal ibtiladani xaggay nooga timi? Reerkii Ciise waxay ka fadhiyi la'yihiin reerkii Habar Jeclo. Haa, meeshanaanu joognaa, wallaahi baddaanu ku raquusaynaa, baddaanu ku guraynaa. Ciise, Ciisahan ilkaha soo soofan waa cawaan, wallaahi bilaahi nama yaqaanaan. Annaga reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaha, haddaanu Habar Jeclanahayna darbigii Isaaq baynu nay. Babababababa, oday kale halkan, odaygii ku jare mayka ka soo qaato. Ciisow, waxa oo dhan maxaa loo samaynayaa? Odaygaa Ciraa iyo galbeedka rogo uu leeyay, xagganuu joogaa.
Waa niman aan weligood iyo weligood Somaliland